Iyadoon saluugsanahayba in gobolkii Salal kooxdiisii laga tegey, in haddana Awdaloo laba kooxood lahayd koox keliya ta la yidhaahday, dee waa ayaandaro meesha taala weeyaan. Waxa ka dhigay inay Tog Dheer iyo Saaxil iyo labalaba kooxood yeeshaan, gobolka Awdalna u diiday, weli waa taan garan laanahay.
Maanta la geliyey qabyaalad, taasoo ugu horseeday.
Xidhiirka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba saaka iska casilay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama xilkii ay u hayeen xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Iscasilaadooda ayay ku sababeeyeen kadib markii ay sheegeen inay matalayaan gobolka Awdal hal koox, halka gobollada Berbera, Burco iyo Hargeysa ay matalayaan laba koox ilaa saddex koox. Mas-uuliyiintani ayaa kala ahaa gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Awdal Maxamed Daahir Caateeye, gudoomiyaha heerka koowaad ee gobolka Awdal Sadiiq Cabdi Cilmi, xogayaha xidhiirka Liibaan Cawaale Liibaan, gudoomiyaha kooxaha heerka labaad Cabdixakiin Cabdilaahi Caqli, madaxa maaliyadda xidhiirka Deeqsi Daahir Cali, madaxa registrationka Khadar Maxamed Cali. Mas-uuliyiintani ayaa hadalka iska daba qaatay.
Xiriirka Somaliland markii la aasaasay gobolladu yimid, gobollada markuu yimid wuxuu sameeyey xubno gobollada matala. Waxaa la isla qaatay ballanqaadyo iyo muxuu ahaa qorshayaal lagu hogaaminayo muxuu ahaa ciyaaraha Somaliland. Deeto annagoo shanteedan xubnood ee xiriirka kubadda cagta gobolka Awdala oo hogaaminayo guddoomiye Maxamed Daahir Caateeye, waxaan la qaadanay xiriirka in ballanqaadyadaas oon u aragnay inay dan u yihiin dhallinyarada aan kala shaqayno si tabaruca oo aan waxba aanan ka macaashayn. Waxaan qabanay horyaallo, koobab, seereeb. Waxaan ka samaynay kooxo biya oo sideed kooxood ka kooban, kooxa A oo sideed kooxood ka kooban. Koobab baan u qabanay qurux badan oo live u socda, way soo dhammaadeen. Waxaa lagu ballansanaa shan kooxood oo gobollada ka socda iyo saddex caasimadda ka socda. Weliba annagoo saluugsanin caasimaddu saddex noqoto oo inay laba noqoto ahayd, haddana aan ku ixtiraamnina caasimaddii ahayd oon saddexda ogolaanay in sideed kooxood loo qabto koobka Berbera. Waxaa la sameeyey zones, kooxa zones ahaa sida Gabiley oo kale oo la mid ahayd Selel. Ciyaartooyada Selel gobolka Awdal umay kaga qayb galayeen kooxaha. Sidaas la mida Buuhoodle iyo Gabiley waxay ka qayb galayeen iyaguna muxuu ahaa zone bay ahaayeenoo caasimadda ayay raacayeen ama gobolka Awdal bay soo raacayeen ciyaartooyadoodu. Waxaa loo sameeyey xidhiidho, waxaa loo sameeyey tartanno aan qorshihii iyo ballankii ka mid ahayn muxuu ahaa xiriirka kubadda cagta Somaliland oo dhigay ee annaguna aan ku waafaqnay. Waxa ay socotaba waxaa la sameeyey in kooxihii marka koowaad Boorama waxa lagu eegay in horyaalkeeda la carqaladeeyo, laakiin waan ka diidnay. Waxaanan muxuu ahaa qabannay wixii anugu aan rabnay. Cabdirashiid iyo Fu'aad gobolka mar hore ku qaldameen, indha adkaama la yimaadeen. Waxay isku dayeen inay mar labaadna ku qaldamaan oo ay sameeyaan inay xaqii Awdal ay duudsiiyaan. Awdal laba kooxood iyo saddex kooxood baa ayay u qalantaa inay ka qayb gasho koobka, hal koox kama qayb galo. Dareenka bulshaduna taasuu aaminsan yahay. Tiimka muxuu ahaa tegi doonana in dareenka bulshada ay ixtiraamaan oo ay ka joogaan baan xaggan uga soo jeedinaynaa muxuu ahaa codsi, maadaama aan la siin wixii u qalmeeyey muxuu ahaa gobolka Awdal.
Iyadoon saluugsanahayba in gobolkii Salal kooxdiisii laga tegey, in haddana Awdaloo laba kooxood lahayd koox keliya ta la yidhaahday, dee waa ayaandaro meesha taala weeyaan. Waxa ka dhigay inay Tog Dheer iyo Saaxil iyo labalaba kooxood yeeshaan, gobolka Awdalna u diiday, weli waa taan garan laanahay inay hal koox ku tagto. Waxa laga dhigay qiil laga dhigay hal lugba horyaalkaa diideen inaad ciyaartaa. Inagu adduunyada meesha laga ciyaaro horyaal hal lugana, dee bal halkay kaga taalo adduunyada iyagaan ka sugayna inay noo sheegaan. Midda kale taale waxa weeyaan Sool iyo waxay idhahdeen iyo Awdal. War waxa weeyaan iyo how saan anu aan dareemayo, waxani way ka weyn tahay sportiga. Sportigu meesha keliya waxay qabyaaladda iyo siyaasaddaba ka madax bannaan. Dee waxaad moodaa haddase inaad qabyaaladii iyo siyaasadda soo gelinaya sportiga. Dhalinyarta sportiga ee Somaliland waxa keliya ka midaysnaayeen waxay ahayd sports. Qabiilkooga sports buu ahaa, siyaasadooduna sports bay ahayd. Laakiin hadda ninkaa Cabdirashiid la leeyahay iyo ninkaa kaleba waxaad moodaa inay qabyaalad iyo siyaasad soo gelinayaan sportiga Somaliland. Dee waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka sportiga oo de maadaamuu isagu yahay qofkii ugu sareeyey, madaxii meesha ugu sareysay ee dee maanta sportiga, waxaan leenahay waa niyo haddaanu ree Awdalnahay ama sportiga Somaliland wuxuu noqon doonaa mid Cabdirashiid iyo Fuaad ay go'aankayga yeeshaan, ama annagu haddaan nahay ree Awdal oo annagoo ku hadlayna afkii dhalinyarta ree Awdal, waa niyo sportiga Somaliland farahaanu ka qaaday, waanu ka baxnay. Waxa weeyaan awal goon istaag baan maqli jiray, sportis istaag baan gaara noqonaynaa, gaarkaygaanan hadeed waxaan qabsano qabsan. Awal baan anagaa qabsan jirnay, awalba wasaare waxna ma sii jirin, waxna laguma darsan jirin. Wax weyn koobasha anagaa qabsan jirnay, hadday selection noqoto, hadday noqoto wax walba. Caasimadda.
Waxa weeyaan dee caasimadda waxa weeyaan oo marka hore waan saluugsanayna saddex kooxood laga dhigay oo nalagu qanciyay weliba saddexda kooxood horyaalka dambe marka la qabto kooxda kaalinta labaad gashaay isla reeb bayn la gali doontaa shantiina gobole waaweyn, in haddana maanta haddana kooxdii labaad anaga naga tegi lahaa laga sii reebo, dee waxaas waxaan qaadan karana maaha. Midda kale taale waxa weeyaan annagu sharcigii noo yaqaanay noo yaalay, shuruucii noo taale waxay ahayd in shanta gobole waaweyn hal koox ka timaado, caasimaddana saddex kooxood ka yimaadaan, sideeddaa kooxood ay ciyaaraan. Mar haddiiba ay dhacday in xagga dambe laga furo oo koox koox lagu daro gobol kaste, dee waxa gobolka Awdal oo maanta markay noqoto isboortiga Somaliland hadduuna kooba ka hayn ugu horeeyo, hadduuna kooba ka hayn hal koox la yidhaahdo, dee waxna qabanaysa taasi maaha. Waxaan dhalinyarta gobolka Awdal ugu baaqayaa in insha Allah aynu kulan yeelan doono, aynu kaga tashan doono aayaha isboortiga gobolka Awdal. Waxaana nii sheegayaa inaynu annagoo ah xidhiidhkii gobolka Awdal aynu isku duubnaan doono insha Allah, maadaamanu iska casilnay xilkaanu haynay xidhiidhka Somaliland aanu haynay, laakiinse aanaanu iska casilin dantii gobolka iyo aan marka hore baanu haynay iyo waajibaadkii naga saarnaa. Midda kale waxaa kusoo noqnoqonaya, hadal kusoo noqnoqonaya waxa weeyaan Selel iyo Awdal, kooxdii Selel iyo Awdal. Waxaa taa soo celcelinayay gobolka Selel annagaa mas-uulka in anaguna hoos imanayay xidhiidh ahaan iyo Gabileyba. Gabiley waana laga hoos saaray oo gaar ba u baxday dee, laakiin Selel laguma saaray, anagana hoos jirtaa. Marka inaanu hadalno kooxda ka imanaysay gobolka Selelna xaq baanu leenahay maadaama anagu maamulkoogina.
Waxaan qaadanay go'aan ah inaan iska casilnay xilkii aan u haynay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo gobolka Awdal gaar ahaan aan u haynay, inaan iska casilnay. Waxaa nagu sababay inaan iska casilnay xilkaa, markii bilowgii xaggan ay yimaadeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xidhiidhku, waxay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa horyaal lagu talagalay gobollada Somaliland. Intay ballantii ka baxeen bay waxay sameeyeen horyaal keliyo caasimadda ah oo ilaa siidii la daawanayay sii daayeen. Kaayagii bay dooneen inay idhahdaan lug keliyaad ciyaarsiino, lugtii keliyana way suurtogeli weyday. Waxay gobolka ku hayaan maxay ahaydeen dhibaato, ciyaartoyda oo la liidayo, maxay ahaydeen ciyaarihii oo laga hor joogo, waxaan u qalmin gobolka ayay la daba socdaan. Waxaan odhan lahaa maxay ahaydeenay dhalinyarta gobolka Awdal, mar walba waxa fiican isku duubni. Kooxo 28 kooxood aan sideed ka soo saarnay, 16 kooxood baan ka soo saarnay, maxay ahaydeenay lix kooxdii Selel ee soonkii na hoos imanayay Selel iyo maxay ahaydeen Gabiley, xidhiidhka gobolka Awdal aniga ayay hoos imanayeen. Gabiley gaar ba u baxday. Xataa kooxaha mishaarka kooxaha seere eeda waxa qaata inta badan caasimadda iyo gobollada kale. Intan Boorama joogto afar qof baa, afar kooxood baa qaata, afartaasina waxaa lagu siiyaa maxay ahaydeenay yar gunnaa la siiyaa. Goodir oo ugu horreysay ku xigtay Maroodijeex gobolka Awdal, kooxda Goodir gobolka Awdal ayaana ilaa iminka loo soo dayn oo ay daba socdaan. Guud ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, ninkaasi dagaal buu ku hayaa gobolka, si xoogana ugu hayaa. Maanta gobolku kooxo way u dhisan yihiin, heerkii labaad iyo heerkii koowaad, kuwii saddexaadna iminkaan ku jirnaa dhammaad ku dhow. Marka aan waxaan odhan lahaa maxay ahaydeenay dib ha la isugu noqdo kooxdii Salal iyo labadii kooxood ee gobolka Awdal xaqa u lahaayeen ilaa intay helayaan wax ciyaaro maxay ahaydeenay annagu aan ka shaqaynaynaa ma jirto.
Waxaan u taagannahay waxa weeyaan inaan gebi ahaanba iska casilnay shaqadii aan u haynay xidhiidhka ee Hargeysa ay noo soo magacooday inaan u haynay, inaan gebi ahaanba iska casilnay, taasoo keentay isboortigu markiisii hore wuxuu ahaa meesha ugu caafimaadka badan ee dadku ay isku dhex galaan, ee dadku ay dee mar walba dee ay ah ay isugu yimaadaan hayada ugu caafimaadka badnayd, maadaama maanta la geliyey qabyaalad, taasoo u horseeday agaasimaha ciyaaraha Cabdirashiid iyo Fuaad oo ah guddoomiyaha xidhiidhka, labadaasoo isku tegey ay caburiyeen iftiinkii gobolka Awdal ee dhanka isboortiga.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.